Waxgaradka ka soo jeeda gobollada Galgaduud iyo Mudug ee muddooyinkii ugu dambeeyey shirka dib u heshiisiinta uga socday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa sheegay in shirka dib u heshiisiinta ee horey uga socday Dhuusamareeb uu dhammaaday, loona gudagalay shirka maamul samaynta dadka dega gobollada Mudug iyo Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya. Waxaana ugu horeyn halkaasi bayaankii shirka ka akhriyey Axmed Salaad Kulmiye.
Shirku gaadhay: 1, in shirku isu keenay beelo, duubab, saaxiibbo, darisyo iyo ehel ay kala lumiyeen kalana qoqobeen dagaaladii sokeeye ee waddanka muddada dheer ka jiray. 2, in beelihii shirka isugu yimid ay dhammaantood iswada cafiyeen kuna heshiiyeen wixii colaad iyo khilaafka dhex jiray in ay ka gudbaan kana walaaloobaan. 3, in shakhsi kasta oo dhib tirsanayey la xaq siiyo lana qanciyo iyadoo loo marayo shareecada Islaamka.
Sidoo kale waxaa iyaguna goobta ka hadlay ugaasyo matalayay beelaha qaybta ka ahaa shirka dib u heshiisiinta beelaha dega gobollada Galgaduud iyo Mudug ee bartamaha Soomaaliya.
Waxaannu caddaynaynaa shirkii dib heshiisiintu inuu noogu soo gabagaboobay sidii si sharaf leh iyo sidii aan ku talagallay ee laga akhriyahayey. Waxaan garannay rabitaanka dadweynaha in la raaco baan garannay. Waxaannu ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed in ay go'aammadaas ay qaataan, raacaan.
Ummadaha Islaamka ee caawa maqlaya bayaankan inay maaragta nagu taageeraan ayaannu ka codsanaynaa dowladda federaalka Soomaaliyeed inay nagu taageerto, caalamku inuu nagu taageero haddii alla yidhaahdo. Waxaan leeyahay Ilaahay ha nagu garab galo maamul sumaynta labada gobol, tii aan muramo iyo dhib noo horseedina Allah ka dhigo insha Allahu.
Midkii haatan ahayna oraahu ku soo gudbay. Waxaan saacaddaasoo laga bilaabana shirkii maamul dhisadka labada gobol aa furan oo gogashiisii taal magaalo madaxda Dhuusamareeb. Waxaa wehelidaa aniga hadda wax alla wixii aan dhihi lahaa ugaasyada shirka Ugaas Xasan baa soo xidhaha la yidhi. Ugaas go'aankan qaadanna midkii waraaqdana laga akhriyey, ugaasyadii meesha yimidna anugu aan ugu dambeeyo. Go'aankaan qaadanay, go'aankanaguna midka noqosho ma leh.
Ugu dambayntii ayaa waxaa munaasabadda ka hadashay Xildhibaan Jawaahir Axmed Cilmi, iyadoona sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay go'aanka ay qaateen nabadoonnada iyo isimadii ka qayb galay shirka dib u heshiisiinta beelaha dega gobollada Galgaduud iyo Mudug ee bartamaha Soomaaliya.
Wax u qalma masiirkoodii ayay meeshan ka soo jeediyeen. Waa inay bulshada ku nool labadan gobol ee Galgaduud iyo Mudug shirkoodii dib u heshiisiintana ayagoo lagu wada faraxsan yahay soo gebagabeeyeen, kii kale oo maamulu dhisiddana si uusan ugu imaanin dibdhac ay isla markii ugu dhawaaqeen. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, waana ugu hambalyaynaynaa magaca Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyana. Runtii aad iyo aad baan anoo magacooda ku hadlaya u soo dhowaynayaa maxay ahayd heshiiskooda, baaqooda iyo wax alla wixii ay caawa go'aan gaareen oo dhan.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga Universal,